Shanta musharaxa ee ugu sareeya beddelka Jurgen Klopp kadib go'aankii naxdinta lahaa ee uu qaatay oo la shaaciyey, iyo Liverpool oo beddelka Maxamed Saalax ka heshay horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Haddaba waa kii xidigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya like saar muuqaalka, sina share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, follow dhaho bogga Saleyman Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa si qiiro leh kaga hadlay inuu ka tegayo garoonka Anfield dhamaadka ciyaareedkan. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah maamulayaasha ugu guulaha badan kooxda ee u horseeday inay ku guuleystaan Premier League, Champions League iyo koobab kale oo Yurub ah. Ku dhawaaqida Klopp ayaa si adag u saameysay Liverpool iyo dhammaan kubadda cagta adduunyada. Muhiimadda ugu weyn ee taageerayaasha Liverpool ayaana ah yaa bedeli doona booska Klopp ee saameynta cajiibka ah lahaa 8dii sano ee lasoo dhaafay. Kooxda Liverpool ayaa diyaarisay durbadiiba shanta musharax ee bedeli kara Jurgen Klopp, waxaana liiska ku jira Xabi Alonso oo waqti qurux badan ku qaadanaya Bayer Leverkusen. Ciiraankii hore ee qadka dhexe ee naadiga Liverpool, Xabi Alonso, ayaa si dhaqso ah ugu soo baxay inuu ku jiro shanta tababare ee lala xiriirinayo shaqada Liverpool. 42 sano jirkan ayaa wacdaro ka dhigaya Bayer Leverkusen, kaasoo weli aan laga badin dhammaan tartamada oo dhan xilciyaareedkan. Alonso waa tababaraha koowaad ee qaban kara shaqada Liverpool. Waxaa sidoo kale liiska ku jira tababaraha Tottenham Ange Postecoglou, kan Brighton Roberto De Zerbi, kan Brentford Thomas Frank iyo tababaraha qaranka Jarmalka Julian Nagelsmann. Shantan tababare ayaana loo arkaa in midkood uu bedeli karo Jurgen Klopp oo ku dhawaaqay in haddii uu dhammaado xilciyaareedkan uu ka tegayo kooxda Liverpool, balse caddeeyey inuusan qaban doonin koox kale oo England ah, isagoo daacad u ah naadiga Liverpool. Dhanka kale, Jurgen Klopp ayaa doortay saxiixii ugu dambeeyey ee Liverpool si uu u bedelo Salah, iyadoo go'aan weyn uu ku wajahan yahay agaasimaha cusub ee ciyaaraha garabka kooxda Real Sociedad. Takefusa Kubo ayaa loo saadaalinayaa inuu noqon doono saxiixii ugu dambeeyey ee Jurgen Klopp ee Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramayaa inuu maamulka kooxda ku wargeliyey rabitaankiisa ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga bishan, isagoo doortay xidiga uu doonayo in uu ugu dambeyn ku bedelo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa lala xiriirinayay inuu ka tegayo Liverpool kadib markii uu Jurgen Klopp ku dhawaaqay inuu ka tegayo naadiga Liverpool, iyadoo afar xidig oo kalena uu shaki ku jiro inay sii joogaan garoonka Anfield. Liverpool ayaa haatan hogaanka Premier League ku heysa shan dhibcood, waxayna usoo baxday finalka Carabao Cup, waxayna sidoo kale rajo weyn ka qabtaa inay si qoto dheer ugu sii gudubto faynalaha labada koob ee FA Cupka iyo Europa League. Waxaana uu tababaro Klopp maamulka kooxdiisa ka codsaday in loo keeno xidiga Real Sociedad ee Takefusa Kubo oo wacdar ka dhigaya horyaalka waddanka Spain ee La Liga.